Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ee quruxda badan, subax wanaagsan, subax wanaagsan baan idin leeyahay walaalayaal. Waa kan, maasha Allah, idiin soo mar horaan soo geliyey cashirkan ama alaabtan khatarta ah YouTube-ka. Marka insha Allah subax walba waan ku qureecanaya, waan ku qureecdaa, waana wax aada iyo aada caafimaadka qofka bini aadanka ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqdee aada iyo aada ugu fiican wey. Wallaahi waxa aan u doortay, waxaan rabaa dad badan oo calool fadhi ka sheeganayo, oo culays ka sheeganayo, daal ka sheeganayo. Anu wax Soomaali lagu dhaho midhahan ma garanayo, waa idin tusaya. Waa midhaha yaryarka ah ee madmadow ee meel walba yaala. Lidlka laga helaa, oo Williska laga helaa, oo waxaa laga helaa Hemköpka, oo haday meelahaas joogtaan ay yaalaan, ay dukaamada joogaan, ama waxaa laga helaa, maxaa la dhihi jiray, IKEA laga helaa, oo meel walbaa laga helaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan hadda soo qaatay alaabtii hal bakeeriyo caanihi iyo hal bakeeriyo biyaa isku darsanaysa. Caanaha kaliya culays bay ka dhigaan, maadaama waxa baalkan isagu culus yahay oo uu yara wax jiijiitamaya yahay. Caanaha iyo biyaha marka la isku dara khafiif bay ka dhigahayaan. Yaro shurbad jilicsana waa ka dhigan kartaa oo biyo biyo ah, oo intan waad kasii badsan kartaa ilaa saddex qof baa hadda labadan qaado. Qaadada boorashka, boorashkana waa boorashkii caafimaadka qabay wey, waa qamadi. Calaamada haddaad aragto waa waxa healthiga, caafimaadka ah wey. Marka insha Allah qamadiga noocaasaad qaadanaysaa. Qamadigan madowga kasii madowna wuu jiraa oo aada uga madow. Marka kolley qamadi walbo, qamadigu waa caafimaad mar walbaba. Oo kaas waxaan soo qaatay baasha yarta, waxaa weye waxaa ku jira qurfaha, waxa baalka la yirahdo qurfuhuna aada buu u caafimaad badan yahay. Baalkii baan soo qaatay, caanihii iyo maxaa la dhihi jiray halkaa xabe ee waxaan ku cabiranayaa. Labada qaadaad ka dhigan kartaa haddaad doonto kana, laakiin caafimaadku wuxuu ku jiraa in calooshaadu ay si fiican u dareento. Calool fadhi dambiya adiga waa isdeyneysaan haddaad subax walba hal bakeeri, laba bakeeri, wax allaaliya waxaad rabto. Cunto culus maa, waad ujeedaanba waxay tahayba waad aragtaan. Waa caano bakeeriya iyo bakeeri biya baa isku darsanaysaa. Waa ka yareysan kartaa sidii maalinka dhaweytoo kale, half caana iyo half baa ka dhigan kartaa, maxaa la dhihi jiray, haddaad rabto inaad sii adkaysato. Haddii aad laba qof rabto inay cabaan, haddaad aduu rabto inaad wada cabto, waa kordhisan kartaa. Marka insha Allah waxaan ugu soo celcelinaya, aniga joogta ii tahay inaan caafimaadka inay, maxaa la dhihi jiray, waxaan idiin sheegay sidadii baa ka goday baan leeyahay. Digsigan waa digsi aan aada u jeclahay oo wax walbaba saasuu kaaga soo tuuraya. Shay haddaad damacdo inaad karsato, wuu dhaqsadiisa waa maasha Allah tabaaraka Allah, daqiiqad buu wax walba kugu karinay. Marka wax walba asagaan u isticmaal inta badan waxyaalaha yararkeen anigu aan gaarka uleeyahay isagaan u isticmaalaa. Sida dheer buu lahaayo, maasha Allah. Marka waa isku soo darsaday caanihii iyo biyihii baan isku soo darsaday. Digsi yaraa baan isticmaalahayaa, hadda dabkaan saarahayaa. Sidaan maalinka dhow idiin sheegay, ma karkarinaysid waxaan, maxaa la dhihi jiray, digsiga baalka ma karkarinaysid. Dabkaad waad kululeynaysaa keliya. Caanaha waad kululeynaysaa ayagoon karkarin, iyagoona maaragtay caanuhu iyo wixii haddaad karkariso waxay kaa noqonaysaa inaad cuntadii karisay oo kale, ama boorashkii iyo midhihii aan idin tusayay haddaad karisana sida fiican kuma caafimaad kale, caafimaadkeeda wuu kaa dhimanayaa. Marka aada iyo aada wakaas waan kululeeyay caanaha. Aada maanta aada bay iiga kululaadeen, ogow, aada bay iiga kululaadeen, laakiin wax yar baad qandicin kartaa. Qabow ma ka dhigaysid, kuleyl karkar ana kama dhigaysid. Waa inay caanuhu ay sida bakeeriga shaaha oo kaleeto oo aan aada u kululeyn oo kaleeto. Hadda aada bay iiga karkarsan yihiin, laakiin mar walbaba waxaa fiican caanuhu inay si fiican kulley ma karsana hadii wixii lamaba karininba. Caafimaadku wuxuu ku jira inaada karinin ood caanaha iyo biyaha u kululeyso. Caano bes haddaad ku samaysato dhadhan macaan kuuma yeelanayaan. Haddii aad damacdo inaad biyo kaliya ku samaysana, caanihi labadaba marka la isku daro aad bay u fiican yihiin. Dad baa timir ku darsada, dad baa ablaha ku darsada, wax walbaad ku shiidan kartaa. Lakin anigu sidaan oo isticmaalay, sidana aniga i baasaysay. Calool fadhi ma ka cabanaysaa walaalay, wiilow, gabadhay? Calool fadhi ma ka cabanaysaa? Caafimaadka bini aadanka caloosha halkan soo qaatay, waan shiidayo. Caloosha muhiim ah inuu qofku calooshiisa ilaaliyo. Calooshaada haddaad ilaaliso, cudur walba waa ka badbaadaysaa. Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, baashaasaan ku shiitay.
Aan isku hadda waan soo cabahayaa, waan soo shubanhayaa. Marka walaalahayga qaali, waa kaan idiin sheegay, subax walba anigu waan cabaa. Marka dambe intaad la qabsatood barato, walaahi sida shaahi bay kuu qabanaysaa, sida shaahi. Dad ba waxay dhahan dhareerkeedaan necebnahay, kan baan necebnahay, waxbaan ku walaaqanay, yogurt baan ku walaaqanay, cuntaan ku dhex darsana. Maya, sidan u isticmaal, sidan u isticmaal, waxaad ka heli walaahi feedback. Idinkaa soo arki doonay. Markaa iisoo duceeyay, kii kalena ducada waan ku dalbaday. Caloolba ay fadhiday iyo calool baan ka washaacsanaya, anigoo daalan iyo si kalaan ahay, midna waad kala hadhaysaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga qaaliga, haddaad videogan wax yarna ka faa'iidaan, wax yarna haddaad ka faa'iidaan, qof oo bini aadan calooshiisa haddaan badbaadiyo, Ilaahay baa ajir iga siinay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, subscribe-ka siiyo, dadkiina la wadaaga. Dad badanoo waxaa laga yaabaa wallaahi sariir u yaala caloosha inay fadhido oo aada ugu baahan. Waxaan waa waxaan iska leeyahay maaha, waa waxaan aniga tijaabiyey, waa waxa lasoo tijaabiyey, waa waxay dad badan tijaabiyeen. Aada iyo aad bay midhaha u fiican yihiin. Midhahaas iyo intaan isku darsaday, subax walba wax kale adoon dhadhaminin cab. Kafeeha ka horreysiin, balaayaha ka horreysiin, shaaha ka horreysiin, wax kale ha ka horreysiin, waxba kaama gelin. Adiga caafimaadkaadaad rabtaa soomaha? Cunto fuulo buuxdana way kuu tahay, noloshaadana maasha Allah tabaaraka Allah energy bay kuu yeeleysaa, energy baad yeelanaysaa. Kaale arag, adiga dhan waxaad noqonaysaa qof furaasha, qof hadda soo dhashay baad noqonay. Saasaad u ordi, maskaxaada wixii iyo qabiyaamigii iyo wixii iyo fikir la-aantii baaba hadda waxaad noqonaysaa hami weyn baa ku geli doonaba. Markaad intan isku darsato, waad hamini adduun iyo aakhiri, wax walba waa kaale arag baan kule. Saasaad cirkaasaad mari. Aad bay u fiican yihiin alaabtan aan isku darsaday, isla ogow. Maasha Allah tabaarak Allah. Daba dhadhareerka, dhadhareerka bay dhahaan, mogtahay dhadhareerka waxyaalo badan baa dhadhareer lahoo caafimaadka uu ku jiraa. Baamiyaha baalka la dhaho, midhaha la dhaho kale, caafimaadka isagana sidan oo kale wey. Dhadhareer bulay, waxa dheer kale oo dhanba waa waxa loogu talagalay inay xiidmaha iyo wax walbaba ay saa usoo nadiifiyaan. Marka insha Allah biidnillahi alkarim, walaalahayga qaaliga, iskula dadaala midhahan, alaabtan isku shiita, isku isticmaala. Waxaan isku ognahay insha Allah feedback aad kasoo bixisaan iyo ducadaad. Haddaad tahay dee qof u baahan, waxaan loo sheegaya qof u baahan oo baahidiisa ay hayso haddaad tahay. Qofku biyihi waxaa la yidhi qof ooman baa biyo caba. Haddaad u baahan tahay, waad isticmaali subax walba intaa isku darso. Haddaad rabto inaan baakadii aan midhahan aadan garanaynin oo baakadii aan insha Allahu tacaala aan kuusoo sawiro ama aan kusoo tuso ama aan kuu sheego, mar baan aadi doonaa dulaha meelaha laga gado, idiin soo sawiri doonaa meesha laga gado iyo nooceeda iyo waxa dhan. Boorashka iyada waad garanaysaan, waa boorashka qamadiga, meel walba uu yaalaa, waad taqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.